شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثناء الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada xalqad ka mid ah ama barnaamij ka mid ah barnaamijka imtixaanaha ahaa ee Beerta Ramadaanta. Barnaamijkan maanta waxaanu kaga hadli doonaa dhalinyarta iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Dhinacyo badan baa kulley laga eegaa, in badanna waynu kusoo celcelinaa inay dhalinyartu tahay lafdhabarta bulshada. Laakiin barnaamijkan waxaan rabaa inaan diiradda ku saaro bal dhalinyartaa la sheegayo ee noqon karta lafdhabarta bulshada waa dhalinyar calaamado nooceeya leh. Markaan taariikhda dib u eegno, dhalinyarta bulshadooda wax soo tartay siday u ekaayeen, siday uga hortageen ama uga gudbeen caqabadii kala duwanaa ee soo maray? Maxay ku dhacdaa in dhalinyarta qaarkood aanay bulshadooda wax weyn tarin, halka kuwo kalena waxyaabo fara badan ay taraan, ay u horseedaan nolol ay ku macaashaan bulshada inteeda kale oo dhan? Markaad dib u raacdo ilaa kasoo bilow Asxaabulkahf oo dhalinyar bulshadooda ugu dambeyntii u horseeday wanaag iyo barwaaqo ahayd, ilaa had soo gaadho dhalinyartii Soomaalida ka saartay isticmaalka, waxay ka siman yihiin oad aragtaa inay dhammaantood dhalinyar yihiin, inay dhammaantood tiro koobanna ahaayeen, inay dhammaantood la diriirayeen ama ay ka hortagayeen culaysyo aada iyo aad iyo aada u sarreeyay, natiijadoodiina ay noqotay guul. Tolo dhalinyartaasi marka sidee u fikiraysa? Aan hoosu soo dago dhalinyarteenna, bulshadeena Soomaaliyeed markaad eegto, tolow kuwo nooceeya ayaan is odhan karnaa maanta culayska iyo dhibta ay Soomaali ku jirto kuwo nooceeyaa ka saari kara, kuwo calaamadahee leh ayaa ka saari kara? Markaynu isbarbar dhigno kuwa aanu soo tilmaannay, Asxaabulkahf iyo SYL ba, markaan soo barbar dhigno iyo caqabadihii ay la dirirayeen iyo maanta caqabadaha hor ooli kara bulshadeena, dhalinyarta rabi karta inay isbeddel u horseedaayo, midkee talo cuslaanayo? Aan hoos u soo daadago, weliba aan ku soo dhawaado marka calaamado nooceeya ayay yeelan karaan dhalinyarta bulsho u horseedi kartaay inay isbeddel iyo horumar ay gaarto. Dabcan kuma andacoonayo dhammaan calaamadihii ay lahaayeen inaan xaggan kusoo koobayo, laakiin dhowr qodob oo ka mid a ayaan idinla wadaagi doonaa. Calaamadahaasi ta ugu horreysa ee uguna muhiimsan waxaa weeye qofkan dhalinyarta ahi inuu helo oo uu noqdo qof xor ah. Waa xorriyadda fekerka, inuu qofkan qof jira oo iskii u fakeri kara oo wax la iman kara aan noqdaay. Waa qodobkaan aaminsanaya inuu ka ugu horreeya uguna muhiimsan uu yahay, xorriyat atafkiir ama freedom of thought waxa loo. Qodobka labaad ama calaamadda labaad aan aaminsanahay dhalinyarta bulshada horseerta bulshada horumar iyo isbeddel u horseedi kartaa inay leedahay waxaa weeye wacyi ama baraarug aqooneed iyo baraarug siyaasadeed oo labaduba isku lamaan oonan kala haray. Haddaba walaalayaal, bal qodobadaasi aynu wax yar iskor taagno, midkiiba si kooban han iskula aragno. Qodobkii koowaad aynu tilmaanay ee ahayd dhalinyar xor ah, maskaxda ka xor ah, fikirka u xor ah, aragtida iyo hadalka u xor ah, kaasi waa qodobkii koowaad aynu walaalayaal tilmaanay. Taa macnaheedu maxay tahay? Waxaa weeye qofku inuu sidii bani aadam Ilaahay ugu talagalay oo xorriyadda inuu fikiro oo waxu doorto u siiyey, cid aan laga xayoobin oona laga hor istaagin wey dadka noocaasihi. Ilaahi subxaana wa tacaala xataa diintii iyo caqiidadii iyo aaminaaddii buu xorriyadii noo siiyey oo ina yidhi: "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Qofkii rabaana ha rumeeyo diintaas, qofkii rabaana ha ku gaaloobo, natiijadu kule way dambaysaa. Sidoo kale xorriyadda hadalka iyuu Ilaahay ina siiyey oo xataa uu ka oggolaaday shaytaan inuu la doodo oo dood badan ha la galo, saad Qur-aanka ku aragteen. Nabiyullaahi Ibraahim qisada Qur-aanka waad ku aragteen, isaga oo leh: "Ilaahu, sideed wax u noolaysaa?" Oo Ilahay leeyahy: "Oo miyaadan rumayn?" "Waa rumeey, laakiin still weli qalbigaygu si u xasil." Qofkaas waxbuu isweydiiyey, Nabiyullahi Ibrahim waxbuu isweydiiyey, wuu fikiray, su-aashii ku dhalatayna wuxuu awood u yeeshay inuu soo saaro uu xataa Ilaahay asaa hordhigi karo. Marka uu bani aadam kuu diidayo inaad fikirto, marka uu bani aadam kuu diidayo inaad waxaad ku fikirtay aad tiraahdo, marka uu bani aadam ku hor joogsanayo oo weliba kaa guulaysto inaad fikari weydaayo, waa marka aad noqonayso keliya dhaanraac wixii la odhan jiray ama daba socod wixii la odhan jiray ama qof aanan isagu ishagi karin. Qof sidaas yahina bulsho waxna kama bedeli karo, waxna uma tari karo. Calaamadihii dhalinyarta isbeddelka keenteen tilmaanina ma gaari karo.
Marka hiigsiga koobaad ee yaalla waxaa weeye qofkan inuu xor u noqdo fakarkiisa. Bal aan isweydiina, annaga Soomaali ahaan, tolo xor ma u nahay fakarkeenna? Dhaqankeenna markaad eegto, ma ina qasbaya, ma ina caburinaya, mise annagaa intuun is gaar u istaagnay oon iskeenu istaagnay aynu la soo baxnay cidda aan nahay iyo waxaanu aaminsan nahay iyo waxaan tallaabadan qaadayno? Dhaqankeena keliya waxaad ka soo qabsataa bogoskan mar kasta la ina geliyo. Sanduuq baynu ku jirnaa badankeena, magaciisa la idhahdo qabiil, oo dhaxaltooye laynoogu soo dhiibay. Waxaa lagu yihi ciddaasaa tahay, qabiilkaasaa tahay. Waxaynu gaadhneen marka annagu haddaynu Soomaali nahay heer aynu qabiilkaa dartii wax ku jeclaano, waxna ku nacno, asaga dartii wax ku colaadino, waxna ku soo dhaweyno, ku nabad kula galno, asaga dartii wax ku dooranno, waxna ku diidno. Waa sanduuq buu qofkaasi ku jiraa. Daawada, marka u fiirso, xaqiiqdii qofkaasi xor miyuu yahay? Xorriyaddu ma ahan keliya inaad jidka tatallaabsanayso iyadoon lagu joojinayn. Qofka aan xorta ahayna keliya ma aha qofka xabsiga ku jira, laakiin waxaa intaasba ka daran qofka ahaanan maskaxda iyo fakerka iyo aragtida ka xor ahayn. Qodobka labaad ee dhalinyarta horumoodka ka noqon karta isbeddelka bulshadu waxaa weeye inay dhalinyartaasi lahaato wacyi furan oo aqooneed. Aqoon markaynu leenahay, walaalayaal, uma jeedno aqoonta uu qoraagii caanka ahaa ee Malik bin Nebi a u bixiyo aqoonta xarfiga ah ama aqoonta kelmadaha keliya la xifdinayo, kelmadaha la baranayo, oo ku tilmaamayay in qarnigii 19aad qaybtiisii hore ummadda muslimiinta ay haysatay hal mushkilo, mushkiladaas oo ahayd jaahilnimo. Laakiin qaybtiisii dambe qarnigaa 19aad ay mushkilad labaad soo biirto aada u ballaarneyd, oo ah dad intay wax barteen, dad isku haysta inay wax barteen sida uu dhigayo, laakiin thaqaafa xarfiya wuxuu ugu yeedho uun soo bartay, kelimaadkii buu ku qornaa soo bartay, ayna si aqoontii ku duxin. Kitaabkiisa markaad u fiirsato shuruudda nahda ama shuruudda horumarka markaad u fiirsato, wuxuu ku qaadaa dhigayaa qofka aqoon-yahanka ee loo baahan yahay nooca uu yahay. Marka aqoon-yahanka bulshadana maanta ay u baahan tahay ee keeni kara isbeddelkaa loo baahan yahay ma aha kaa buugga xifdiyey, laakiin waa kaa aqoontu saamaysay dhaqankiisii iyo aragtidiisii iyo waxtarkiisii iyo ay ku qasabtay weliba inuu dantiisa gaarka ah iyo danta bulshada uu ta bulshada hormariyo. Waxaa intaa dheerayeedna oo la socoto wacyigaasi aqoonta wax ku lamaan wacyi siyaasadeed. Isagana siyaasad markaynu nidhaahno, dad badan dib bay u istaagaan wadcigan maanta jooga ayagoo ku qiimeynaya, laakiin markaad dhab ahaanta eegto, waxaan xusuustaan tusaale qisaanida kusoo qaadaya. Annagoo class ku jirna jaamacad London ka dhiganayay ayuu professorkiina weydiiyey: "Imisaa siyaasadda jecel?" Tiro aada u kooban baa gacanta taagtay. Markaasuu yidhi: "Intiina kalaan la hadlaayaan gacanta taagin, ma waxaad leedihiin," buu yidhi, "ma xiisaynayno oo ma danaynayno oo ma rabno arrimaha la xiriira caafimaadkayaga, arrimaha la xiriira waxbarashadayada, arrimaha la xiriira nadaafadda jidkayaga, arrimaha amnigayga la xiriira ma xiisaynaya miyaad ujeedaa?" Maya baa la yidhi, waxaas waa muhiim, waaba daruurigii nolosha. Markaasuu yidhi: "Haddaba goobta golaha lagaga go-aan qaadanaya waxyaabahaas oo dhani miyaanay ahayn golayaasha siyaasadda? Siyaasadda rasmiga ah ee loo baahan yahay dhalinyartu inay wacyigeeda yeeshaanina taas weeye. Ma aha tan kale ee badankeedu yahay quutan daruuri iyo daba socodkeeguna uu yahay ma ahan, laakiin waa ta ka talinaysa aayaha bulshada. Keliya ma ahan deegaanka aad joogto inaad ka fikirto, deegaanka kugu xeeran, ka kusii xeeran, adduunkana siduu u shaqaynayo haddaad ka fikirayso bulshada inaad wax ka bedeshaay, wacyigaa siyaasiga ee muhiimka inaad yeelataa ood ku tala gashaa sida dalka loo maamulo inaad fahantaayna daruuri calaamadaheega ka mid ah ayay noqon. Walaalayaal, waxaanu kusoo koobi doonaa qaybta hore xalqadeennan labadaa qodob aynu soo tilmaanay ee kale ahaa in dhalinyartu ay yeeshaan fikir xor ah iyo inay yeeshaan wacyi aqooneed iyo mid siyaasadeed oo bisil. Labadaasaynu kusoo koobay qaybtan hore. Insha Allah xalqadda qaybta dambe ayaynu ku dhammaystiri doonaa calaamadaha intay noo harsan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صاحب اعتلوا، كلا ولا.